Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologiga, fasalka form 3. Waxaan soo gaarnay cutubkii toddobaad. Cutubkan toddobaad waxaan ku baran doonaa, insha Allah, principles of genetics. Principles of genetics, mabaadi'da barashada hiddaha, mabaadi'da barashada hiddaha. Marka hiddaha la dhahayo waxay ka dhigan tahay micnaha qaabka sifaadka jiilka dhallaanka ah ee waalidkooda uga dhaxlaan sifaadka ayaa waxay tahay marka hiddaha. Barashada marka sifaadka jirka ka muuqda ama sifaadka noolaha uu yeelanayo waalidkiisa qaabka uga dhaxlo ayaa waxay tahay hiddo, genetics. Marka arday, marka aan cutubkan dhameyno, dhammaadka cutubkan marka aan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan oo sharaxaad ka bixisaan, macluumaad guudna ka bixisaan waxa laga wado heredity factor. Heredity factor maxaa laga wadaa? Sidoo kale waxaad sharaxaad ka bixin doontaan dominant alleles, recessive alleles, phenotype, genotype, complete dominance, incomplete dominance, sex linked trait and the law of segregation. Waxyaabahaas dhan, erey cilmiyeedyadaas ayaad awood u yeelan doontaan waxa laga wado inaad sharaxaad ka bixisaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan tijaabooyinkii Mendel uu sameeyey, natiijadii ka dhalatay in aad sharaxaad ka bixisaan ayaad awood u yeelan doontaan, insha Allah. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan qaab dhaxalka Mendelian, qaabka sifaadka noolayaasha Mendelian ahaan ay isugu dhaxlaan iyo sidoo kale non Mendelian. Laba qaab waaye sifaadka waxay noqonayaan kuwa Mendelian ah iyo kuwa non Mendelian ah, oo Mendelian uunan sharxin, qaanuunkii Mendelianna ku dabaqmayn. Marka waxaad awood u yeelan doontaan in aad kala bixisaan oo aad kala garataan sifaadka Mendelianka ah iyo kuwa aanan Mendelianka ahayn. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad xalisaan ama aad fulisaan oo baraatikeysaan qaar ka mid ah problemyada geneticska oo kale, sifaadka qaabka isugu aadayaan in aad sharaxaad ka bixisaan. Ugu dambeyn waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, saameynta uu ku leeyahay environmentiga, deegaanka, saameynta uu ku leeyahay hiddaha. Hiddaha saameynta uu ku yeelanayo ayaad awood u yeelan doontaa, insha Allah. Cashirkeena koowaad, lesson 1, wuxuu noo noqonayaa marka Mendel and genetics. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa ninkan caalimka ah ee loo yaqaan Mendel iyo geneticska, hiddaha, waxa uu ka qabtay iyo waxyaabihii uu ka soo bandhigay iyo qaababkii uu ku fasiray. Marka cashirkan marka aan dhammeeno, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan tijaabooyinkii uu sameeyey Mendel ayaad awoodi doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan. Sidoo kale waxaad awoodi doontaan in aad sheegtaan dhammaan sifaadkii Mendel uu sharaxaadda ka bixiyey, in aad tixdaan ood isbarbar dhigtaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan wixii Mendel uu soo saaray, sababta ay sidaas u noqdeen in aad sharaxaad ka bixisaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan sifaadka qaarkood ay leeyihiin xayawaanada qaarkood, sifaadka ay leeyihiin, qaabka ay isku qabsadaan iyo sida isir ahaan ay u kala gudbiyaan. Marka waxaan bilaabeynaa cashirkeena. Ninkan loo yaqaan Gregory Mendel. Gregory Mendel wuxuu u dhashay waddanka Austrian ayuu u dhashay. Muxuu ahaa marka? Nin wadaad ah ayuu ahaa. Marka Mendel waxaa loo tixgeliyaa in uu yahay aabbaha cilmiga hiddaha.
Aabbaha cilmiga hiddaha ayaa loo tixgeliyaa. Sababtuna waxay tahay wuxuu ka ahaa pioneer, horseede ayuu ka ahaa cilmiga barashada hiddaha, inheritance, qaabka laysku dhaxlo ayuu wuxuu ka ahaa pioneer, horseede, ninkii ugu horeeyey oo bilaabo oo cilmigan ka hadla ayuu ahaa. Marka waxaa loo baxshay father of genetics. Marka ninkan wuxuu sameeyey tijaabo ayuu wuxuu ku sameeyey geedka loo yaqaan garden pea, garden pea oo loo yaqaan Pisum sativum. Pisum sativumka waa nooc ka mid ah digirta waaye. Ninkaa marka Mendel wuxuu sameeyey tijaabo ayuu wuxuu ku sameeyey geedkan loo yaqaano garden pea-ga, wuxuuna arkay in ay leeyihiin marka uu isku beeray. Wuxuu sameeyey marka tijaabada uu sameynayo, wuu isku beeray, beeritaan ayuu sameeyey. Marka wuxuu ku arkay in ay kala duwan yihiin waxyaabaha soo baxaya, sifaadka geedkan. Wuxuu arkay marka in ay kala duwan yihiin ayuu arkay sifaadka uu asaga leeyahay geedka. Markii laysku beerana waxa soo baxayo wax la yaab leh oo kala duwan ay noqdeen. Marka markii la joogay, markii ay ahayd taariikhda 1857-dii, Mendel wuxuu bilaabay inuu isku beero, breeding inuu sameeyo, inuu beero garden pea-ga. Garden pea-gana waxaa ku sheegnay inay tahay nooc ka mid ah digirta. Marka meeshaas ayuu wuxuu ka bilaabay, marka waqtigaas ayuu wuxuu bilaabay in uu diraaseeyo garden pea-ga isir ahaan ama hiddo ahaan in uu u diraaseeyo hiddahooda ama sifaadkooda in uu diraaseeyey ayuu bilaabay. Marka markii ay taariikhdeed 1866-dii, Mendel wuxuu awooday in uu sharaxaad ka bixiyo ama wuxuu sharaxaad ka bixiyey tijaabadii uu sameeyey ayuu sharaxaad ka bixiyey wixii uu ka aruuriyey. Marka tijaabadii dhowr sane uu soo sameynayay ayuu wuxuu ka bixiyey marka sharaxaad ayuu ka bixiyey. Sharaxaadii uu ka bixiyey marka waa layska indhitiray, culimmadii kale waxba kama soo qaadin oo waa layska indhitiray ilaa laga gaaray sanadii 1900. Markii la gaaray marka sanadkaas, saynisyahanadu waxay soo dahrogeen oo ay ogaadeen muhiimadda ay leedahay Mendel tijaabadii uu sameeyey, muhiimadda ay leedahay ayaa lagu baraarugay. Markaas xaaladaasne waxay ahayd mar uu dhintay ayay ahayd. Marka mar uu dhintay ayay ahayd. Marka waxaa u gudbaynaa tijaabadii uu sameeyey Mendel, Mendel's experiment, tijaabadii Mendel. Mendel tijaabadii uu sameeyey. Mendel muxuu sameeyey marka? Mendel wuxuu doortay geedkan loo yaqaan pea plantiga ama digirta ayuu wuxuu sameeyey tijaabo ayuu ku sameeyey. Tijaabadaasna waxay ku qotantay genetic, hidaheeda ayuu baaraya. Marka sababtii uu u doortay geedkana waxay tahay, sababaha uu u doortay waxaa waaye geedkan wuxuu leeyahay properly selected to work bees is there are many varieties and for characteristics. Marka sababihii u doortay waxaa waaye waxay leeyihiin garden pea-ga there are many varieties of characteristic, waxay lahaayeen sifaad kala duwan ayay geedahan leeyihiin. Waa isla pea plantiga iyagoo ah ayay waxay leeyihiin sifaad kala duwan. Tusaale ahaan markii la fiiriyo, qaarkood waxay leeyihiin kala duwanaanshaha waxaa ka mid ah marka ay leeyihiin flowerkooda, ubaxooda qaarkood waa purple, midabka purpleka ayuu leeyahay, qaarkoodna white waaye, white flower waaye. Marka waa iyagoo isla ah geedkii pea plantiga, iyagoo isla ah pea plantiga ayaa qaarkood waxay leeyihiin marka midabka purpleka, halka midka kale marka colorka purpleka waa midkan waaye. Midkaas ayaa waxaa lahaa purple, pinki purple waa cafwan. So af Soomaali ahaan kan marka waxaan u maleynayaa in la dhaho viola, viola dhahaan midabkan, midabkaas waaye, halka kan kalena uu yahay white flower, mid cadaan ah. Marka purpleka midabkaas waaye. Marka hadda marka geedkaas sababta oo ku doortaa waxay tahay in sifaadkaas kala duwan uu leeyahay waaye. Waxaa rabnaa marka character maxaa waaye? Character maxaa laga wadaa? Marka character maxaa waaye? Waa sifaadka la kala dhaxli karo noolayaasha, waa sifaadka ay kala dhaxli karo, ay kala dhaxli karaan oo nooleba noolaha kale uu ka dhaxli karo. Tusaale markii la fiiriyo guud ahaan, markii loo fiiriyo flower color, midibka uu yeelanayo ubaxa, way kala dhaxli karaan Dhirta markaasoo kale sifadaas la kala dhexli karo, noolayaasha ay kala dhexli karaan, waxaa loo yaqaanaa character ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Character. Noolayaasha marka way kala dhaxlaan sifo walbo noolayaasha ay kala dhexli karaan waxaa la dhahaa character. Waaya marka ubaxa guud ahaan midibka ubaxa waa la kala dhaxlaa. Marka aan dhahno haye, marka aan siino midib gooni ah wuxuu noqonaa trait. Midib gooni ah marka aan siino wuxuu noqonaa marka trait. Each variant character, sifo walba oo gooni ah oo noole gooni u ah, ama midib ha noqoto ama sifo kale gooni ha noqoto, waxaa loo yaqaanaa iyada trait. Tusaale ahaan fiiri, midibka ubaxa waxay ahayd character. Haye, markuu ubaxi uu noqdo purple ama white, markaasoo kale waxaa leeyahay trait waayaa laleeyahay. Markaasoo kale waxaa loogu magacaabaa trait. Marka characterka ayaa weyn, traitkana qeyb ka mid ah characterka oo noqonaa. Marka tusaale ahaan hadda ibni aadamka oo kale marka aan fiirino, ibni aadamka haddaan dhahno height, dhirirka waa dhirirka guud ahaan. Marka hebel tall waaye markaa dhaheen ama short waa, height maxaa waaye? Cabirka waa dhirirka, heerka dhirirka, joogii waaye, joogga. Jooggaas marka wuxuu noqon karaa qofka jooggiisa short wuu noqon karaa mid gaaban, tallna wuu noqon karaa, tallna wuu noqon karaa. Marka joog markii loo character waaye, markii loo short or tallna markii loo waxaa waaye trait waaye. Marka Mendel tijaabadiisa sifaadkan ayuu ku bilaabay. Marka characteris geed leh characteristicskan ayuu ka bilaabay. Marka muxuu sameeyey? Aan fiirina. Marka Mendel tijaabadii uu sameeyey marka shantan qodob ayaan kusoo koobeynaa. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey marka ugu horeysay wuxuu soo doortay geed leh ubax purple leh iyo mid ubax caddaan leh ayuu soo doortay. Marka midkan ubaxa purpleka leh muxuu sameeyey? Marka wuxuu ka jaray qaybtii oo labka ayuu ka jaray, qaybtii labka ayuu stamenkii ayuu ka jaray. Wuxuu u daayay keliya qaybtii oo dhidiga ahayd ayuu u daayay. Halka midka caddaanka ah wuxuu ka asne wuxuu ka soo qaaday qaybtii matalaysay spermka ama labka ayuu qaybteedii ayuu ka soo qaaday, pollen grainska ayuu soo qaaday, pollenkii ayuu soo qaaday, waxyaabihii labka ah ahaa. Markaasu wuxuu ku shubay, uu ku beeray garden peagii lahaa purpleka ayuu ku beeray. Kadib maxaa dhashay marka? Waxaa dhashay iniin noocan ah ayaa dhashay. Iniintii marka samaysmatay purplekaas uu sameeyey garden peagii midibka oo purpleka ahaa, iniintii uu dhalay ayuu marka muxuu sameeyey? Iniin ayuu dhalay step 3. Iniintii ayuu muxuu sameeyey marka? Step 4 iniintii ayuu beeray. Marka uu beeray marka step 5 waaye. Iniintii markii la beeray wuxuu arkay marka dhammaan wixii soo baxay, geedkii soo baxay inuu yeeshay midibkii purpleka ahaa. Marka ninkan wuu yaabay, wuxuu isweydiiyey, wuxuu dhahay waxaa isku beertay geed ubixiisu caddaan yahay iyo midna uu yahay purple, maxaa keenay kulligooda in ay noqdaan purple? Marka wuxuu u baxshay qaybta ugu horeysay oo usoo baxday, wuxuu u bixiyey F1 generation ama jiilkii koowaad ayuu u bixiyey. Jiilkii koowaad marka wuxuu sameeyey tijaabadii way sii socotay. Jiilkii koowaad ee soo baxay mirahoodii ayuu haddana dib u beeray. Wuxuu arkay marka jiilkii labaad ayaa usoo baxay. Marka tijaabada inta qaybtan kaleeta ayaa ka bilaabayna haddana. Marka hore waa kan fiiri, wuxuu isku beeray jiilkii koowaad. Marka tijaabada qaybta koowaad uu sameynayay garden pea oo ubixi purple kale iyo mid white leh. Waxaa usoo baxay marka jiilkii koowaad dhammaan wixii usoo baxay, geedihii usoo baxay purple ayay noqdeen. Midkii oo usoo baxay marka waa stepkane, stepka markii kan ee usoo baxay F1 generation kubi ayuu haddana mar labaad isku beeray. Markuu isku beeray haddana wuxuu arkay F2 generation, jiilkii labaad waayo, wareegii labaad. Wareegii labaad waxaa usoo baxday hal caddaan ah, afartiiba waxaa usoo baxday hal caddaan ah iyo saddex purple ah. Markaas qaybtaasna wuxuu u baxshay jiilka labaad, F2 generation. Marka wuxuu ogaaday in ay kala badan yihiin sifadii caddaanka ahayd iyo sifadii purpleka. Marka tijaabadii iyadoo qoraal aan aragno, Mendel markii hore marka wuxuu sameeyey garden peagii ayuu wuxuu ku sameeyey iniinyadoodii ayuu beeray. Iniintii marka uu beeray waxay kala ahaayeen marka waa iniinyo oo uu diyaariyey geed oo purple ah midabkiisa iyo geed caddaan ah ayuu diyaariyey. Wuxuuna u ogolaaday mid walba gooni ayuu u beeray si asaga keliya uu isku bacrimiyo, self pollination, asaga keliya in uu isbacrimiyo ayuu isfaxlo ayuu u ogolaaday, keligiis inuu isfaxlo ayuu u ogolaaday. Markaas si uu wuxuuna u helo, si uu u helo marka muxuu helaa? True breeding waxa la dhahay, true breeding, beerid sax ah oo iyaga keliya white oo pure ah iyo purple oo nadiif ah inuu usoo baxo ayuu ku talagalay. Markii geedihii ay usoo baxeen marka wuxuu sameeyey, wuu beeray. Marka uu beeray ayuu wuxuu u kala qaaday pollen grainkii oo midka whiteka ahaa ayuu soo qaaday, midka flowerka ahaa qeybtii oo dhediga eeg stigmihii ayuu ku shubay. Kadib marka kuwaas wuxuu u baxsay, markuu kuwii uu isku beerayo wuxuu u baxsay B generation ama parent generation ayuu u baxshay, parent generation ayuu u bixiyey. Qaybta labaad marka wixii uu isku beeray ayaa waxaa ka dhashay marka waxaa ka dhalatay in ay soo baxaan geedo. Geedihii soo baxay marka dhammaantooda waxay noqdeen, maxay wada noqdeen? Midabkii purpleka ayay wada yeesheen. Marka wuxuu u baxshay F1 generation ayuu u bixiyey, jiilkii koowaad ayuu u bixiyey. Si uu u ogaado jiilkii koowaad sifadii caddaanka ahayd waxa ku dhacay, whitekii maxaa ku dhacay, wuu isweydiiyey sifadii caddaanka ahayd maxaa qariyey. Si arrintaas uu u helo, uu u dabagalo, wuxuu sameeyey kuwii jiilkii koowaad ka soo baxay oo dhammaan watay midibkii purpleka ahaa ayuu dib isugu beeray. Kadibna wuxuu arkay marka in tijaabadii hore tijaabo ka baxsan ee usoo baxday, natiijadii hore natiijo ka baxsan ee usoo baxday. Marka wuxuu u baxsay F2 generation. F2 generation maxaa usoo baxay marka? Saddex ka mid ah geedihii usoo baxay midibkoodu wuxuu noqday, flowerka ubaxooda midibkiisa wuxuu noqday purple, halka midka hal ka mid ahna uu noqday white. Marka saamigal ahaan waxay kala noqdeen, midka pinkiga ah wuxuu noqday saddex ayuu noqday, saddex saamigalkiisa saddex ayuu noqday, halka midka whiteka ahna uu noqday hal. Marka natiijadaas ayuu ka gaaray. Marka Mendel tijaabadii uu sameeyey ee hadda aan soo aragnay, dhowr sifo oo kuwaas ka mid ah ayuu ku sameeyey. Marka dhowr sifo oo kuwaas ka mid ah oo geedkan uu leeyahay ayuu ku sameeyey, sidaa colorka budka. Budka waxa waaye qolofka iniinta ku duuban waaye. Budkaas midibkiisa ayuu tijaabo ku sameeyey. Sidoo kale jiridda garden peaga tijaabo ayuu ku sameeyey. Sidoo kale wuxuu tijaabo kusii uu ku sameeyey oo kale iniinta naftirkeeda midibadeeda. Marka waa arkeynaa, sawir ahaanaan ku arki doonaa. Marka markii la joogay F generation, jiilkii koowaad, sifaadka qaar waa la qariyey, qaarna way soo muuqdeen. Midda marka soo muuqatay ee wax qarisay waxaa loo yaqaanaa uu dhahay dominant, shiiqiye waayo micnaha shiiqiye, dominant. Sifadii soo muuqatay ayaa waxaa loo yaqaanaa dominant, halka sifadii la qariyeyna loo yaqaano recessive, shiiqsane ama la shiiqiye. Sifadii qarsoontay waa disappear muujisa, micnaha way qarsoontay. Marka sifo la qariyey oo shiiqiye ah u bixinay iyo sifo wax qarisay oo loo baxshay dominant ama shiiqiye. Marka labadaasaa aragnay. Marka wuxuu u baxshay markaan oo kale complete dominance. Complete dominance waa kuwii sida buuxdo isku shiiqinayay, ama markaan oo kale waa isshiiqiyayaal waay, toos ayay isku shiiqiyaan. Marka saxda waxayna tusaysaa toddoba sifo ama toddoba character garden peaga uu leeyahay uu diraaseeyey Mendel. Marka aan fiirino marka tusaalaha koowaad, wuxuu isku daray purpleka iyo maxaa la lahaa.
Purple iyo mid white ah. Waxaa dominant noqotay marka midkan recessive maaha, dominant. Waxaa dominant noqotay purpleka, sifadii purpleka. Sidoo kale markii laisku daray geedo ubaxyadooda kor cirifka uu ku yaalo iyo kuwa geesaha uu ku yaalo, waxaa dominant noqotay kuwa geesaha uu ku yaalo. Sidoo kale labada midib oo iniinta markuu fiiriyey, mid jaallaha iyo mid cagaar ah markuu isku daray, waxaa dominant noqotay oo shiiqiyo noqotay midibka jaallaha ah. Sidoo kale markuu isku daray kuwa korkoodu ay kuuskuus leh iyo kuwa toos u wareegsan markuu isku daray, waxaa shiiqiyo noqotay midka roundiga ah oo wareegsan. Sidoo kale budka markuu isku daray, marka budka qolof sibsib ah iyo qolof kurtumo leh markuu isku daray, waxaa ka soo baxay oo dominant noqotay midkii oo soo muuqday midka oo maxaa la lahaa sibsibka ahaa oo aanan wax lahayn. Sidoo kale budka asagoo fiirinaya haddana midibkoodii ayuu fiiriyey, bud jaallo ah, qolof jaallo ah iyo wuxuu isku daray qeyb qolofkeedu cagaar yahay. Marka ugu dambeysana waxaa usoo baxay midka midibkiisu cagaar yahay. Sidoo kale wuxuu isku daray sifadan kale maxay tahay? Marka wuxuu isku daray mid dheer iyo mid gaaban. Waxaa noqotay marka oo dominant noqday midka dheer ayaa wuxuu noqday shiiqiye, midka gaabanna wuxuu noqday shiiqsane. Marka qaybtan waxaa ku sharaxaynaa insha Allah Mendel tijaabadii uu sameeyey ayaan marka natiijadii la gaaray ayaa sharaxaad ka bixinaynaa. Mendel marka wuxuu sameeyey ishordhig badan ayuu, waxyaabo badan ayuu sharaxaad oo wuxuu ka bixiyey. Marka ayuu ifafaalo oo uu u maleeyey ayuu soo bandhigay. Ifafaalahaas oo ah midda koowaad, sifooyinka waxaa sababuu dhahay sifo walba oo soo muuqatay ama qarsoontay waxaa sababo waxyaabahaas wax loo yaqaano genetic factor, waxyaabo hiddo ah ayaa sababoo dhahay. Waxyaabahaas hiddaha ah waxaa u naqaanaa oo hadda loo yaqaanaa genes, hidda sidayaal ayaa loo yaqaanaa, or ama allele ayaa loo yaqaanaa. Waxay ku dul yaalaan marka walxahaas kromosomyada ayay ku dul yaalaan, kromosomyada ayay ku dul yaalaan. Markaa fiirino kromosomyada waa kuwan, mid walba chromosome waaye. Waxaa ku dul yaalo waxyaabo loo yaqaano alleles, sifo waaye marka ama hiddadii waxyaabihii xadidayay ayay ka mid tahay. Kromosomyada marka qaab labalaba ayay u socdaan. Labalabadaas waxaa loo yaqaanaa homologous chromosome. Mid walbana waxaa ku dul yaalo hal allele. Sidaas ayay waxay ku noqonayaan marka laba allele. Marka sifo walba waxaa mas-uul ka uu leeyahay Mendel laba allele ayaa ka mas-uul ah oo uu ku magacaabay genetic factor ayuu ku magacaabay asaga, genetic factor ayuu ku magacaabay. Waaya Mendel marka allelada wuxuu u sameeyey marka representation, wuxuu kusoo bandhigay qaab oo xarfo ah. Midka marka wax shiiqiya xarafka weyn ayaa loo isticmaalaa. Halka wuxuu ku tilmaamay marka xarafka weyn in lagu tilmaamo ayuu asaga u isticmaalay, xarafka weyn ayuu u isticmaalay. Midka tusaale ahaan marka midkaas weyn purpleka oo kale xaraf weyn ayuu u isticmaalay. Midka wax shiiqiyana muxuu u isticmaalay? Xarafka yar ayuu u isticmaalay, sida midibka cadaanka oo kale. Allelada labalabada ah waxay ku dul yaalaan oo laga heli karaa ama ay homologous chromosomeka ayay ku dul yaalaan. Marka waxay kala baxaan, xilli ay kala baxaan allelada ay u kala qaybsamaan gametyada ayaa jiro. Gametyada maxaa? Ugxaantii taranka ama unugyadii taranka ayay u kala qaybsamaan. Xilligaas waa goormee? Marka unuga uu sameynayo meiosis. Meiosis marka uu sameynayo, alleladii oo ku jiro homologous chromosomeka laba qaybood ayay u kala baxayaan, waxayna u kala qaybsamayaan, ay kala aadayaan gametyadii ama ugxaantii taranka ayay kala aadayaan. Mid walbana wuxuu wadaa sifaad ama traityo ayuu wadaa, sifaadyo, sifooyin ayuu wadaa. Markii la sameeyo marka faxlid markii la sameeyo, waxaa dhacayso in ay isqabsadaan sifaadka allelyadii. Okay, markaas waxaa dhacaysa marka midka shiiqsano oo kale inay kasoo baxaan laba allele oo recessive ah, qarsoon, halka midka dominant ah, shiiqiyaha ahna, sida purple flowerka oo kale, waxaa ka soo baxayo laba allele oo dominant ah. Marka calaamada lagu muujinayo midkan dominantiga waa capital, kan kalena small waay. Waxaa kaleeto dhici karto marka sida first generationka oo dhacdo kale, waxaa dhici karto inay soo baxaan laba trait oo kala duwan oo inay isqabsadaan ayaa dhici karto. Markaasoo kale genotypekooda wuxuu noqonayaa hidasheegooda B capital ah iyo b small. Xaaladaasoo kale waxaa lagu magacaabaa marka muuqsheega marka oo ka muuqanaya muxuu noqonaa? Muuqaalkooda suu noqonaa? Mid purple ayaa kasoo baxaya, laakiin purplekaas maxaa waaye? Hybrid waaye, saan oo kale waaye, hybrid waaye. Mid dominant ah iyo mid recessive ah ayaa ku kulmay. Marka labaad ee falgalka uu sameeyo marka iyagana saas oo kale ayaa soo baxayo oo sifaad sidaas oo kale isku wata ayaa soo baxayo. Waayo, waxaa sharaxaynaa marka ereyadan main important terms used genetics, ereyada muhiimka ah ee loo adeegsado geneticska ayaan sharaxaynaa. Alleles maxaa waaye? Allele af Soomaali allele ayaa la dhahaa. Af Soomaali ahaan maxaa waaye allele? Allele marka maxaa waaye? Waa hidasidayaal kala duwan oo iswata ayaa waxaa lagu tilmaamaa allele. Sidoo kale dominant or recessive, dominant iyo recessive maxaa waaye? Waxay noqon karaa marka alleleyadan kuwa dominant ah shiiqiye waaye, shiiqiye, halka kuwa qarsoomana maxaa waaye? Recessive. Kuwa qarsooma recessive waaye, la shiiqiye ay noqonayaan. Kuwa wax qariyana maxaa waaye? Dominant waaye. Waayo, waxaa loo adeegsadaa marka kuwan alleleka in lagu matalo letters, xarfo. Xarfo ayaa lagu matelaa. Midka dominantiga shiiqiyaha ah xarafka weyn ayaa loo isticmaalaa, halka kan shiiqsanaha ahna loo isticmaalo xarafka yar. Genotype maxaa waaye marka? Genotype waxaa la lahaa genetic make up, hidasidayaasha waxa uu noolahan waxa uu ka samaysan yahay oo hidasidaha ah. Af Soomaali ahaan marka waxaa dhihi karnaa hidasheeg ayaa la dhahaa. Marka la dhahayo tusaale ahaan B B oo dominant ah ama B weyn oo iyo b small oo small ah oo hybrid ah, saan camal marka waxa loo sheegaya waxay tahay genotype, hidasheeg waaye. Marka alleleadii ayaa la sheegaya. Homozygous maxaa waaye marka? Homozygous waxa waaye hidasheego, waxyaabaha homozygouska waa kuwa isku mid ah. Marka waxaa lahaa waa kuwa isku jaad ah. Af Soomaali ahaan waxaa waaye isku jaad waaye. B B oo capital ah oo kale, labadaas B oo kale markay saas yihiin allelada isku jaad ayaa la leeyahay, halka allelada qaarkoodna ay yihiin kala jaad. Kala jaad maxaa ka wadnaa marka? Kala jaad waxa waaye midna waxa waaye B capital ah, midna waxa waaye b small. Xaaladan oo kale allelada markay saas u kala duwan yihiin waxaa loo yaqaanaa heterozygous ama kala jaad ayaa loo yaqaanaa. Marka kala jaadka waa kuwaay kan oo kale wuxuu noqonaa marka kala jaad waaye. Phenotype maxaa waaye marka? Phenotype waxaa la lahaa muuqsheeg waaye, waxa ka muuqanayo noolaha waaye, sifaadka isha ay qabanayso oo caadi uga muuqanayo, sida purple oo kale. Haddaayay purple noo soo bax. Sidoo kale monohybrid maxaa waaye? Monohybrid marka, monohybrid maxaa waaye? Monohybrid waxaa waaye, fiiri, monohybrid waxaa la lahaa markii la diraaseynayo hal sifo oo laisku beerayo, one character. Tusaale ahaan fiiri, flowerka ayaa midabkiisa fiirinayna, color of flower. Marka aan fiirinayna colorkiisa, markaasoo kale waxaa dhihi karnaa monohybrid waaye. Keliya waxaa diraaseynaynaa flowerka. Haddii marka sifo kale ee soo ziyaado oo aad diraaseynayn, tall or short oo kale, dihybrid ay noqonaya. Marka monohybrid waxaa waaye cross markii laisku beeraayo laba sifo oo isku mid ah, sida flowerka colorkiisa oo kale. Markaas waxaa la diraaseynaa monohybridka oo kale. Okay, aan fiirino marka. Hadda marka waxaa laisku beeraa, fiiri, flower oo purple ah iyo mid white ah. Kuwaan marka genotypekooda muxuu noqonaya? Genotypeka waa kana meeshaasoo ka muuqdaa. Waxaa waaye B capital iyo B B capital iyo b b small. Kuwaasoo kale waxaa dhehenaa genotype. Midabka oo purple marka aa dhehena iyo whitena maxaa waaye? Phenotype waaye, muuqaalka markaas ka muuqda waaye, muuqaalkii markaas ka muuqda waaye. Marka ay falgalaan, markii cross lagu sameeyo, marka laysku daro Mating lagu sameeyo, wax ka soo baxaya marka fiiri, kan hadda purple ka soo baxay, phenotypekiisa purple waaya laleeyahay. Genotype maxaa waaye? Waa kan genotype. Marka muxuu noqonaa? Hybrid waa hadda kan oo waxaa waaye B capital iyo B small, waa hybrid waaye, mid kala jaad ah waaye. Marka hybrid genotypeka B capital iyo B small. Sidoo kale kuwan kale dhan markaa fiiriso, kuwa marka hadda kuwan gametes waa waxyaabihii laysku matingka lagu sameynayo, laysku darayo waaye. Waxaan kale kuu soo baxay marka waxay noqonayaan genotypekii, hidasheegii, halka midibada kuusoo baxayna ay noqonayaan phenotypeka, muuqsheegii. Hadda waxaa arkaynaa marka color in the pea plant, midibka pea plantiga, colorka marka uu yeelanayo pea plantiga maxay tahay? Waxaa lahay Mendel experiment uu sameeyey. Marka natiijadii Mendel uu gaaray, maxaa la dhahaa, first waxaa kasoo baxday marka in uu sameysmo xeer loo yaqaan xeerkii koowaad ama law of segregation aan lahaa, qaanuunka kala baxa. Marka qaanuunka kala bixidda gameteska ay kala baxayaan muxuu sheegayaa? Qaanuunkan muxuu ka hadlaa? Wuxuu sheegayaa labada allele ee wado waxyaabaha geneka hidaha ah ee wado waxay inta lagu guda jiro marka during gamete formation, inta lagu guda jiro sameysanka waxyaabaha ugxaanta iyo xawada markay sameysmayaan, waxay sameynayaan in ay rejoined randomly, ay isku biiraan. Maxay sameynayaan marka? Qaab random ah ama isdhexyaac ah ayay isugu biiraan, qaab kala duwan, hybrid ayay sameeyaan. Waa macnaha mid walba oo ka imaaday parentiga ama mid walba, allele walba oo ka yimid, maxaa la dhahaa, waalidka, markii la joogo marka fertilizationka waxay sameynayaan in ay isku biiraan. Marka qaanuunkan isagoo faahfaahsan waxaa ku arki doontaa insha Allah grade 12 ayaad ku arki doontaa. Marka noolayaasha markii ay sameeyaan marka mating, marka ay sameeyaan, marka ay ugxaantooda isku biiriyaan ama ay isguursadaan oo kale, wax la dhalaayo waxaa dhacaysa marka sifaadkooda genotypeka, hidasheegooda iyo phenotypekaba waxaa lagu muujin karaa qaab loo yaqaano Punnett square. Punnett squarekaasoo saadaalinaya. Marka muxuu saadaalinaa? Hiddaha ay yeelanayaan iyo hidasheega iyo muuqsheega ay yeelanayaan dhalaanka dhala doona ama natiijadii waxyaabihii laisku beeray ayuu soo muujinaa. Aan fiirin, waa kana Punnett squareki. Marka Punnett squareka muxuu noqonaya? Marka Punnett squareka waa kana. Kan horta wuxuu kuu sheegaa waxyaabahan hidasheegi waaye, hidasheegi waaye. Hidasheegan marka way kala baxayaan, waxay u kala qaybsamayaan kuwa oo maxaa ah gamete, gameteyo ayay u kala qaybsamayaan, ugxaantii oo kale ayay matalayaan. Kadib way isqabsanayaan. Tusaale ahaan markay isku dhacaan, marka hal T iyo hal T markay isqabsadaan, maxaa kasoo baxaya? Waa kanaa, fiiri Punnett squareka qaabkan u habaysan yahay. Gameteyadii ayaa meelahan ku kala jiro labadii qaybood. Marka markay isku dhacaan Tdan iyo Tdan, maxaa kasoo baxayo? T T all. Marka saana kasoo baxayo. Xaaladan oo kale waa F1 generationkii uu sameeyey Mendel. Marka tusaalahana waxaa activitygana waxaa laidinka rabaa, ardayay, in aad samaysaan, su-aalahaasna aad ka jawaabtaan waxa lagu su-aalay dhammaan. Waxaa soo gaarnay exercisekeena. Ardayay, kasoo shaqeeya exerciseka. Cashirkeenii maanta aan ku baranay Mendel iyo genetics halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.